Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaska Duqbilow ahaa. Waa idin salaamaya meel walbeetoo caalamka ka joogtaan. Waxaan u jeedaa dad badanoo ku qulqulayo London. Hadalla xano ay soo gaarayaan waxay sheegayaan in macnaha dad qaar ay rabaan inay mudaharaadaan, ayagoon la soconin waxa ay ka mudaharaadayaan iyo waxa ay bannaanka u soo istaagi doonaan. Xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye, dowladda federaalka Soomaaliya waa tallaabsatay, meeshii laga rabayna waa maraysa. Dowladda waa ka duwan tahay dowladdii horeeto, sidaan wada ognahay. Weriya Taara magaciisa haddaan saxay waa sax, haddaan khaldana iga raalliqo mudane. Ee warbixin uu soo saaray ba jirto oo dhowaanahan Facebooka lagu baahiyey, kana hadlaysa heshiisyo fara badan dowladdii ka horraysay ee gashay. Dhac badanoo ummadda la dhacay baa bannaanka la keenay. Waxaa sameeyey arrintaasna waa madaxdii hore dalka soo martay. Madaxdan hadda joogto waa ka duwan tahay madaxdii horey u soo martay Soomaaliya. Shirka ka dhacaya London ee lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya wakhtigii loo baahnaa ayuu taagan yahay, wakhtigii la suuq geyn lahaa ayuu taagan yahay. Garan maayo dadka qaar waxa ay ku fikirayaan. Waxa bannaanka u soo saarayana waa siyaasiyiin. Arrintaa haddii ay hirgasho, heshiisyo hore ay u galeen iyo dhac ay wadeen yaa meesha ka baxayo. Waxaa London ka dhacayo, shirka London ka dhacaya ee lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya waa loo baahan yahay. Soomaalina waxay u baahan tahay inay taageerto. Reasonada ku taageeraysana waxaa weeye, Soomaaliya dhaqaalo inta badan waxaa ku taageero beesha caalamka. Si aan beesha caalamka uga hoos baxno oo khayraadka dhulkanaga ku jira aan la soo baxno oo ummadda Soomaaliyeed faqriga uga baxday iyo abaartan mar walba kusoo noqnoqonayso, waxaa loo baahan yahay in la taageero. Shirkaasi waxaa gacanta ku hayo rag khubure, rag wax bartay, Soomaaliyana wax u soo bartay. Umana malaynayo in waxa London ka dhacaya uu yahay wixii horey u dhacay oo kaleeto ee miisaska hoostooda iyo khaanadaha la gashan jiray. Maaha, waa wax ummadoo dhan public we, beesha caalamku ay markhaati ka tahay. Waxaan annagu haddaanu nahay shacab loo baahan yahay inaan arrintaasu taageerno, ka hor nimaadno dadka isbaarada u taali jirtay ee dhaca iyo magaranaysaa ee ummadda Soomaaliyeed xaqeedii inay ayagu iska leeyihiin iska dhaadhiciyey. Waa inaan intaan ka hor tagnaa, runta loo sheegaa. Shacabka Soomaaliyeedu, madaxdiinna taageera. Macno badan kuu soo kordhin mayso, macno badanna keeni mayso inaad madax dalal kaleeta aad taageertid ood madaxdaada liidid. Waxba kuu soo kordhin mayso. Waan ognahay afarta qof, shanta qof ee isbaara kunaaxa ah ee dadka dhici jiray ee magaranaysaa ee kufsiga iyo dhaca Muqdisho iyo Soomaaliya ka waday ayaa bannaanka boorar la soo istaagaya. Yaan dheg jalaq loo siinin. Ha la taageero madaxda Soomaaliyeed, ha la garab istaaga madaxda Soomaaliyeed. Soomaaliyana way guulaysanaysaa. Ninka diidan bal su'aal weydiiya: ninka diidan Soomaaliya inay khayraadkeeda la soo baxdo ee waxa uu ku doodaya aan garanayn, bal weydiiya ummaddan Soomaaliyeed ee 30kii sanee la soo dhaafay abaarta iyo gaajada iyo jahligu uu dulaystay, sababta maanta uga hor imaanaya ama uu u diidan yahay in khayraadka ummadda la suuqgeeyo ama khayraadka dhulka hoostiisa ku jira inaan la soo baxna, ninka diidan bal weydiiya ummaddan meesha u wado. Waanu iska ognahay oo jawaabteedanoo Duqbilow waan hayaa. Waa dhac iyo kufsi iyo isbaaro iyo ummadda Soomaaliyeed inay dhulka taallo ayuu rabaa. La iska diid. Wiilashan wax bartay ee dalkanaga hoggaamiyo waanu garab taagannahay. Adiguna garab istaag muwaadin, dalkaaga jeclow muwaadin, madaxdaada sarraysii muwaadin. Soomaaliyana ha guulaysato. Waxaa weeye reer London waxaa idin leeyahay, idinkuna garab istaaga kuwa dhaca iyo kufsiga iyo isbaarada ku naaxay ee rabo in maanta khayraadka ummadda loo soo saarayo ka hor imaanayo. Reer London, waddaniyadda idinku badan Soomaalida bartaa joogto, hormuudka qurba joogtaa tihiin, u soo baxa, idinkana garab istaaga. Ku fooriya afarta bannaanka imaan doonto ee isbaarada u taali jirtay Muqdisho. Ku fooriya, idinkana ku fooriya oo ku qayliya oo runta u sheego. Waxaad tidhahdaan khayraadka annagaa iskale, annagana suuq geysanayna dhah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.